Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxay idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa dowladda Turkiga oo ka baaraandegaysa inay saldhig military ka dhistaan dalka Etoobiya. Wargeysa Carbeed uu ka mid yahay wargeyska Aakhir wal Akhbaar ee kasoo baxa magaalada Qaahira ayaa waxay dhowaan daabaceen warbixin lagu sheegay in dowladda Turkiga ay dooneyso inay saldhig ka dhistaan magaalada Addis Ababa si loo xoojiyo galaangalka Turkiga ee arrimaha Geeska Afrika. Ururka Cadaaladda iyo Horumarinta ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, The Justice and Development Organization for the Middle East and North Africa, ayaa la sheegay inay soo bandhigeen warbixintaasi, kuna sheegeen inuu jiray isla xiriir iyo wada xaajoodyo u socday dowladaha Turkiga iyo Etoobiya ku aadan dhismaha saldhigga military ay Turkiga ka dhisan doonaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Afhayeenka rasmiga Ururka Cadaaladda iyo Horumarinta ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Zidani Kanayi, waxa uu xaqiijiyey inay dowladda Etoobiya la saxiixatay dowladda Turkiga heshiis iskaashiga difaaca ee labada dal sanadkii 2013-kii, kaasi oo Turkiga u fasaxayo inay saldhig military ka dhistaan gudaha caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Dowladda Turkiga waxaa la sheegaa inay tahay dalka ugu weyn ee maalgashiga shisheeye ku yeeshay dalkaasi Etoobiya. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay oo ay ka digtay in dhismaha saldhigga military ee Turkiga ka dhisanayaan Etoobiya uu khatar amni ku yahay ammaanka qaranka ee dalka Masar, waa sida hadalka loo dhigay. Digniintan ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli ay xiisad ka dhex aloosan tahay dowladaha Masar iyo Etoobiya oo isku haysta dhismaha biyo-xireenka Etoobiya ugu dartay dib u curashada Etoobiya, kaasi hoos u dhigi kara saamiga biyaha webiga ee ay Masar ka helaan webiga Niilka Cad ee kasoo bilowda Etoobiya. Dhinaca kale, haddii ay Turkiga ka dhistaan saldhig military gudaha Etoobiya, waxa uu saldhigaasi noqon doonaa kii labaad ee military ay ka dhistaan dalalka Geeska Afrika, iyadoo Turkiga uu sanadkii 2016-kii saldhig military ka dhistay Muqdisho oo lagu tababaro ciidanka dowladda federaalk ee dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saldhigga Turkiga ee Muqdisho waxa uu noqday ama uu yahay xarunta dhexe ugu weyn saldhigyada military ay Turkiga ku leeyihiin dhammaan dalalka caalamka. Kastaba haddii, dowladda Turkiga ayaa waxaa kaloo sheegay inay qorsheynayaan inay saldhig military oo kale ka dhistaan dalka Jabuuti, waxaana sheegay inay dowladda Jabuuti soo dhaweysay inuu Turkiga saldhig ka dhisto gudaha xuduudka dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii, dowladaha Turkiga iyo Etoobiya weli kama aysan hadlin warbixinta lagu sheegay in Turkiga saldhig military ka dhisanayaan ama ka dhisi doonaan dalka Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa, islamarkaana uu jiro heshiis military oo iskaashi ah oo ay labada dowladood kala saxiixdeen sanadkii markuu ahaa 2013-ka, kaasi oo la sheegay inuu Turkiga u fasaxayo inay saldhig military ka dhistaan gudaha magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, xubinteena warka maalinta waxaadna kala socoteen Daalacan Media.